شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
Nebigu wuxuu leeyahay, walaalkaa baahidiisa haddaad guddo, Ilaahay baa baahidaada gudaya jala wacala. Waman nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, qofka ka qaada, ka neefiya, ka saara walaalkii oo muslima culays ka mida culaysyada adduunyada, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Ilaahayna culaysyada aakhira mid ka mida ayuu qofkaa ka qaadaya jala wacala. Maxaan nidhi? Altacaawun waa daruura ijtimaaciya, waa shay lagama maarmaana marka laga hadlo bulsho meel ku wada nool, qaarba qaarka kale inay taageeraan waa daruuri, waa lagama maarmaan. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonkiisa waa kii taageera inta addoonkuu taageerayo walaalkii oo muslima. Addoon inta uu taageerayo walaalkii oo muslima, ama addooni ay taageerayso walaalkeeda ama walaashii oo muslima, Ilaahayna uu taageeraya jala wacalaa. Taageerada Ilaahayna waxaan nidhi waan u baahannahay. Xadiiska wanaagsan ee Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay wanaagsanaa wuxuu yidhi: walian amshiya maca akhi fi xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahran, sala Allahu calayhi wasalam. Inaan socdo walaalkaya muslima aan raaco, baahi uu leeyahay aan u soo gudo ayaan ka jecelay inaan masaajidkaygaa bil ku ictikaafo, buu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Waa masaajidkii Alxaram, xaramu Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, masaajidkiisii buu nebigu ka hadlaya. Xadiiskaa nebiga sala Allahu aleyh wasalam, walian amshiya maca akhii fi xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahran, sala Allahu aleyh wasalam. Qof walaalkii oo muslima intoon raaco baahi uu leeyahay inaan usoo dhammeeya baan ka jeclahay masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo, buu nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Bil nebigu inuu ictikaafo waa cibaado nebigi Ilaahay u gaar ahayd, Ilaahay isagoo ajir ka siinayay sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin inuu qof nebigu usoo adeego waa dantii guud. Dantaasi waxay saameynaysaa bulshada. Nebigu waxaan ka jecelahay buu leeyahay, waxay yidhahdaan fuqahadu, alcamal almutacadi khayr min alcamali alqaasir. Alcamal almutacadi khayru min alcamali alqaasir. Camalka qofka dhaafaya ee raadkiisu qofka uu dhaafaya baa ka khayr badan camalka qof keliya ku kooban ee qof keliya ajarkiisa uu helayo. Marka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u soo adeegsanay, waxaan nidhi altacaawun waa daruura ijtimaaciya. Bulsho ahaan marka laga hadlo, inaan iskaalmaysano, aan isku duubnaano, aan isgaashaanbuuraysano, waxaa keenaysaba inaan bulsho meel ku wada nool aan nahay baa keenaysa. Waa daruura ijtimaaciya. Maadaama mujtamaca aan nahay bulsho meel ku wada nool, inaan istaageersano waa daruuri, waa lagama maarmaan. Haddii la waayo waxaan noqonayna caqli la'aan. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Walaalayaal, waxaan idhi atacaawun ahamiyad buu inoogu fadhiyaa. Dalqarnayn qur-aanka waan wada naqaanaa, Suuratulkaafi. Wuxuu u yimiday dad meel iska degan oo Yaajuuj wa Maajuuj inay iska awdaan, derbi intoo iskaga sameeyaan inay iska awdaan bay kari waayeen. Waxaa iskugu biirtay caqli la'aan, farsamo xumo, wax qabsi la'aan, tala la'aan, waxaasaa iskugu biiray. Dad meelun iskaga nooloo garan waayey istaageersi oo isgargaarsi bay iska hayen, meel bay iskaga noolaayeen. Dulqarnayn baa u tegey. Waxay ku yidhahdeen: ina Yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard, nimankaasaa dhulka nagu fasaadiyey ee mushqaayadan ku siine, meeshaa ma naga awdi? Saasay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa makkannii fiihi Rabbii khayr fa aciinuunii biquwa. Mushqaayadan ku siina, derbigaa dhisoo meeshaa naga awd, bay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi: Rabbigay wixii ii siiyey ayaa ka khayr badan waxaanaad sheegaysaan. Maa makkannii fiihi Rabbii khayr, inaan mushqaayad idinka qaato oon derbi idin dhiso, nimankaa shirkooga idinka awdo, mushqaayad inaad isiisaan Rabbigay wixii uu siiyey oo xoog oo xikmadoo waxaasaa ka qiimo badanoo lacagtiina iska haysta. Laakiin wuxuu yidhi, xabad baan idin weydiinaya, maxay? Aciinuunii biquwa, itaal igu taageera buu yidhi. Itaal, caqligii iyo farsamadii anaa idin haya, hawl culus baan galayaa, waxayni weydiiyey taageero. Waa maxay? Xoog. Waxaan idhi waa maxay? Waa daruura ijtimaaciya. Ahamiyadda ilaade Dulqarnayn oo waxa uu sameeyey aan garanayno, uma atbaca sababan, uma atbaca sababan, uma atbaca sababan. Dulqarnayn oo weynidiisi iyo cilmigiisi iyo kartidiisa Ilaahay Qur-aankiisa uu kaga warramay ayaa nimankii ku leh war awood igu taageera. In la istaageero waxaan idhi waa daruura ijtimaaciya haddii meelba la wada joogo. Waa Dulqarnayn waxa niman wax isku wax qabsan kari waaye ku leh war taageero, xoog igu taageera. Sidaa inagoo maanta waxaan u qabsan kari weyna adduunka ayay nimankaas wax qabsan kari waayeen. Sida aan Dulqarnayn u sugaynay iyaga Dulqarnayn u sugayeen, laakiin iyaga Dulqarnayn baa ku yimid, inaga Dulqarnayn nooma maqna. Mushkiladdu iyaga Dulqarnayn uba u yimid, laakiin inaga Dulqarnaynna nooma maqna. Waxaan sugaynana lama yaqaano. Ilaahay baa usoo diro. War wuxuu yidhi, anaa wixii farsamaynaye, bal waxaad igu taageertiin buu ku yidhi muruq, gacmiyo muruq, gacmiyo muruq igu taageera. Ahamiyadda ay ku fadhido in la isgaashaanbuuraysto, waxa la wada qabsaday walaalahay